Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maalintii shalay ahayd socdaal aan hore loo shaacin ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu maanta gelinkii dambe kormeer ku soo maray dekedda weyn ee magaalada Berbera oo ay ka socdaan dayactiro lagu samaynayo qaybo ka mid ah dekedda iyo sidoo kale qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo dekedda Berbera. Waxaana madaxweynaha warbixin kooban ka siiyey qaybaha cusub ee lagu soo kordhinayo dekedda Berbera iyo waxyaabaha lagu qaban doono maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Waxay qaadi doontaa dekedda Maraykanka iyo nuskeeda intay qaado ayay qaadi doontaa. Badeecadoo dhamina waxaa marka markabka laga soo qaado containerka halkanaa toos loo dhigaya. Marka containerka halkaa lagu cashuuraya, wax walba lagaga qaadaya, guduhuna wuu bannaanaanaya. Marka hawshaasaan wadnaa, wasiirka maaliyaddana waan kala hadlay. Lacag ilaa $5 milyan ayaa ku baxaysa. Annagu qaybta waxay dee diyaar baanu waanu wadaynaa. Wasiirkana dee wixii uu ka geysan karo haddii ala yidhaha waan ka hoos. Anagu hawsha intooda badan iyagaa gacanta ku haya. Marka dhismaan anagaa sameynaa.
Kormeerkaasi kadib madaxweynaha oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda dhexe waxay socod lug ah ku soo mareen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Berbera, isagoo madaxweynuhu soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay intii uu ku guda jiray socodkiisa lugta dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, iyagoona ku salaamaya halkudhigi ay ku ammaanayaan kuna soo dhoweynayaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Safarka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku yimid xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ahaa mid aan hore loo shaacin ayaa noqonaya safarkii saddexaad ee intaynu ku guda jirnay sanadkani uu madaxweynuhu ku yimaado magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Berbera.